Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa 1da Luuli waa la soomaaliyeysan yihiin. Saddexdaas wax meesha saaran ee qashata markii lagu daro buskud iyo whipping cream aada u macaan laisku daraa. Meesha whipping creamka biyo qabow waa ku qasna athaad waaye. Meeshan buskudkii laba laba layers laisku saaraa. Buskudkana waa coconut waaye. Dadka Xamar jooga way aqaanaan macaanka kamid buskudkan ahaantiisu macaanka bad. Saasaa buskudkii loo soo wada saar. Meesha caano yaraa ku shubeysaa inay iswada galaan. Waa whipping creamka markii la qaso waa kaa qishtan, waa cream cheese aa lagu daro iyo condensed milkaas, caana macaankaas oo isku garaacaysa. Marka soomaalinimaan heesa ayaanta ha noola dulqaado. Colorka bluega lagu daraa, ready waaye. Buskudka aa meesha soo saartaa ku dhex shubeysaa. Meeshaana maxaa kasoo socda? Ice cream. Ice cream shortskeyga ku jiraan anoo suubay three ingredients bis, saddex shay aa laga suubay ice cream aada u macaan. 6 saacna frinjeerka gelinaysaa. Frinjeer marka ku dhaw freezerka ka wadayaa aa lasoo daawada asna waa kana colorka bluegu wada noqda aslan. Waa kusoo wada shubeynaa, kabacdi frinjeerka ku jiraa. Mujeedin layeryaasha buskudka hoos waa loogu jeedaa. Meeshan waa ice creamka idin sheegana. Frinjeerka freezerka ku jiraa 2 saac kabacdi asaa dhagaayabo. Kabacdi waxaa rabtid buskudgeesaa ugu daadaadan karta, laakiin xidigaa dhexda ka saare. Markasaas ahayd container, tight container inuu helo la rabaa baalka ice creamka marka la suubinaa. Saanuu noogu soo dhamaa. Inta hadaa nagu soo gaarta, waxaa rajeynaya inaa videoga saacan like aa saartay, subscribe noo saar channelkeena. Zaaid baad u mahadsantahay intaa kusoo gaartay. Bye bye and enjoy.